Runtii waxaa maanta aan halkan isugu nimid innagoo ah xildhibaanadii dowladda federaalka ah labada aqal ku matalayay gobolka Gedo, golihii wasiirada, guddigii fatahaadda gobolka Gedo, Wakaalatu Raxma ama Alraxma Foundation iyo xubno badan oo kale oo gobolka ka tirsan ama dadkii deegaanka ah, arrimaha fatahaadda gobolka Gedo iyo wax ka qabadkeeda. Waxa aan wada ogsoonnahay in roobabka El Niño iyo fatahaadda webiga labaduba ay saameyn ba'an ku yeesheen oo naf iyo maalba lagu waayey, welina aanay kow joogin oo ay sii socoto. Masiibadan ku habsatay Soomaaliya oo dhan, laakiin gaar ahaan gobolka Gedo hadda meelaha aad ugu sii ba'an uu ka mid yahay. Waxaa dhab ah in aysan kow joogin roobabkii, saadaashu weli way sii socdaan, webiga buuxdhaafi weli waa sii socdaa. Inta hadda aan aragnay in ka badan oo kale inay dhici doonto ayaa macquula. Waxaa innaga mas'uul naga saaran yahay shacabka gobolka ka soo jeeda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana aan wada weydiinaynaa in ay gargaarka iyo gurmadka ka qayb qaataan. Wakhtiga xaadirka ah hooyooyin iyo caruur ka soo guryahoodii ay biyaha ka soo saareen ayaa hoyna aan haysan, hu'na aan haysan, cuntona aan haysan oo u baahan gurmad iyo gargaar dhab ah. Kuwo kalaa khatar ugu jira roobabka weli socda iyo fatahaadda webiga oo weli sii socota. Waxaan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa Wakaalatu Raxma iyo guddiga howsha ay qabteen iyo abaabulka. Waxaa si gaar ah marka dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan, hadday abaar tahay, hadday macaluul tahay, hadday fatahaad tahay, aad uga qayb qaadan jiray culimaa-udiinta iyo ganacsatada iyo qurba joogta. Intiba in abaabulkan ay ka qayb qaataan ayaan ka shaqaynaynaa, garabna aan ugu nahay. Waan ognahay dowladda Soomaaliyeed heer kastaba tabarteedu inta ay la eg tahay. Eedo badan hadda anigu xaggaa geli maayo, laakiin waxa dhab ah sida looga bixi karo waa dadkii degaanka, ganacsatadoodii, qurba joogtoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii oo u midooba gurmadka iyo gargaarka maanta loo baahan yahay. Taasna waa midda aan halkan isugu nimid. Waxaan ku wargelinayaa qurba joogta, ganacsatada, dhallinyarada, cid walboo Soomaaliyeed oo ku sadaqaysan karta, awoodna u leh in yar iyo in badanba inay bixiyaan, inay akawnada halkan ku qoran iyo EVC nambaradan ee wixii ay diri karaan kusoo diraan. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku wareejinayaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibkay Mudane Axmed Daqare.
Subxaanahu watacaala. Marka saddexaadna, marka labaadna waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala fidnada naga qaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata meel kastoy joogaan Allaha ka qaado, fatahaadahana Allaha u yasiro. Marka xigta, waa sida uu u sheegay guddoomiyaha guddiga in maanta aan iskugu imaanay fatahaadaha gobolka Gedo iyo dhibaatada ay ku hayaan oo runtii maraysa ilaa ay dad u geeriyoodaan dhibaatada, dadna ay aada ugu barakaceen guryahoodii oo qof kastaba uu ka dharagsan yahay. Maanta arrintaabaan iskugu nimi. Waxaan rabaa inaan kusoo
Xildhibaanada labada aqal, guddiga fatahaadaha ee gobolka Gedo uu guddoominaya labada guddi, Alraxma Foundation iyo guddiga fatahaadaha oo isku mid ah oo joint ah. Boorkan gadaal ku dhegan akoonna ayaa lagu furay. Akoonnadaas Alraxma iyo guddiga fatahaadaha, magacaas wuxuu wataa guddiga fatahaadaha gobolka Gedo. Akoonno u cusub oo hadda la sameeyey waaye. Waxaan codsanaynaa inta samaha jecel oo Ilaahay wax u dhiibay dal iyo dibad inay dadka walaalahooda oo biyaha la daalaa dhacayo, daruufaha dhibkii soo gaaray, nimco kasta nusqaankeeda ayay leedahay, inay wax ku sadaqaystaan. Akoonadaas gadaasheen ka muuqdan ay ku aadiyaan. Waxaan u mahad celinayaa isxilqaanka galabta meeshaan isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee gobolka kasoo jeeda iyo guddiga fatahaadaha iyo Alraxma Foundation. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Inta codkayga iyo muuqaalkayga taqaano ama ay maqlayso ama ay arkayso, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas walaalahooda u gurmadaan, akoonkaas dhabarkeena ka muuqdan ay wax ku soo aadiyaan. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaas u gurmadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran. Waxay samaysay guddi heer Qaran ah oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac. Shirarkii waa la wadaa. Ilahay idinkii wixii kasoo baxana waa usoo bandhigi doonaa Soomaali oo dhan wixii loo qaban lahaa dadkii fatahaada saameeyeen, insha Allahu. Ra-iisul wasaarahana baaqiisii wuu kasoo jawaabay, wuxuuna tegay gobolka Gedo. Beesha caalamkana kolley indheheeda way ku hayn doontaa inay wax ungeeyaan, annagana waa u istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Intaas ayaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.